Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta iyo sidoo kale taliyihii hore ee cutubka, waxaa ka qayb galay madaxda safaaradaha dowladaha caalamka ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakuleynta, Michel Giacalona, ayaa tilmaamay in intii xilka uu hayay ay wax badan u qabsoomeen, si gaara gargaarka bulshada iyo mashaariic kala duwan ay ka fuliyeen Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha cusub ee hogaamin doona cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta, Domenico Di Carlojo, ayaa isaguna sheegay in halkeeda uu kasii wadi doono shaqada loo idmaday maanta. Ugu dambeyn, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Alberto Vecchi, ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta. Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.